Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak. It is Friday, this is the best day. Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koronto wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waa anigoo ah walaashiina Ruqoy Maxamed. YouTube-ka iga daawaneysaana waa Ruqoy Official. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaya asxaabta cusub hadda igu soo biirtay. Subscribe fara badan ayaan arkayaa, maasha Allah. Qaylo dhaankeyga he igama darine. Maantana waxaa waay mataqaana waa iska roobeysana, alxamdulilaah. Roobka adduunka raaxada ku dhahayaa, laakiin hadda kuleelka dhulka soo go-ay ma malaysan kartiin. Roobkii oo dhan, dhulkii dhan wuxuu noqday qaleel, alxamdulilaah. Bini aadan meel u roon ma laha. Annaga bini aadan haddaan nahay, kuleelna waa ka cawaadnaa, qabowna waa ka cawaadnaa. Meesha noo roon Rabbi Raxmaanka ayaa og. Ilaahay jannadiisa hanugu casuumo. Walaalahay, aad iyo aad baa idin jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa hee wixii ay sugayseen, cuntooyinka oo dhulka hooyo ee maxay ahaatay caanka ka ah, amba maxay ahaatay kaale arga oo maxay ahaatay caafimaadka u wanaagsan ayaa idiin wadaa. Dad badana cuntooyinkaas ka faanaya, laakiinse inaad ka faantid waa qalad. Cuntooyinka caafimaadka leh ee gaaska uroon, ee maxay kaleentay bag xanuunka uroon, ee lafa xanuunka uroon ayaa kamid tahay. Walaashiin Ruqay Official maanta waxay kusoo duubaysaa YouTube-ka ujeedaan saakadii salaada lagu tukanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo ima jeedaan ya? Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada marka, daawasho wacan. Waxaa aan gudagalaynaa maanta iyo video oo healthy ah aad ka heli doontiin. Baasta iyo bariis iyo hilib iyo waxaaseeta dhan waa kaga maarmaysaa ku dhahay, ma fahanteen? Cuntooyinka oo subax ah ku qoraacanaysa ha ahaado cunto oo dabiici ah, sida boorashka, digirta, masagada haddaa helaysid, ma fahanteen? Dee waa kaas hadda videoganeti haddaa soo gelinayaa. Videoga waa idinku badiy. Maanta waxaa soo gelishay laba, haddana kan waa kusoo darayaa intaasna. Hee walaalahay, aad baa idin jeclahay. Wax kasto inaa waxaa rabaa oo ka faa'iidaan sidaan ila soo qaybsanayana. Waxaa mataqaanaa inaa idinka oo waxtarkiina inaa maxay ahaatay cuntooyinka caafimaadka leh. Soomaalida badankooda hadda haddaa Soomaalinahay gaasa eber naga sii, ma fahanteen? Marka cuntooyinkaas gaaska u fiican tahee, ka faa'iidaysta. Soo dhawaada hee, ha ismartiyeenina, waa kasayna keena.
Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak. It is Friday, this is the best day. Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak, Jumma Mubarak, Jumma Mubarak. Waking up in the morning, got the special Friday feeling. Getting ready in my best clothes now. My juba looking crisp, going all out. Jumping my ride to the masjid. Hearing the khutbah, it's a blessing. Now we're standing in the saf and we're praying. Then I greet our kids with assalamu alaikum. Friday is here and it is the best of days. When we go to the masjid and we all pray. There are blessings on this special day. Thank you, Allah. Thank you for this day. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. It is Friday, this is the best day. Jumma Jumma Mubarak.
Asxaabta, soo dhawaada. Digir waaye tan, digirteenii Soomaali gaduuda ahayd. Tanna waa qamadi, tanna waa hee daange bacbacleydii, tanna waa bun mirihiisa, tanna waa macsaro yaa, tanna waa kurbin. Maasha Allah, biyo kululaa halkaas ku saaranay. Alaabteena waan soo diyaarsanay. Sidaa ujeedaan, meesha waxaa ka dhici doonto cunto healthy ahoo calooshana kuu jilcinaysee, musqushana aa ku gelaysid, eena dhaqankaaga hooyo ee tahay dhulkaaga hooyaa ka helaysaa cuntadan. Ha ka faanin, waa cunto jirka u fiican, wanaagsan, healthy ah. Yaa rooti ismariska si loo cunaayay yaa dadkan wadamada qurbaha jooga way ku dhibaatoodeen. Ismariskaasaa la iska cunaa, howl fudeed. Maalintii Jimcaha ama maalimaha oo Sabtii guryaha joogtiin inaa maxay ahaatay cuntooyinkan oo Kaale aragta eh inaad sameysataan. Cusbo dhinahan ku darayaa, qamadiga iyo digirta waan isku daray sida ujeedaan, waana walaaqay. Maasha Allah, videogan codaan soo saarayaa maadaama maxay ahaatee videogan maanta eena jimco ahayn ee jimco mubaarak aan soo saaray. Videogan maanta ma aha, asxaabteeda, video fara badan aan haayaa inaan soo geliyo. Marka maalmihii fursad ayaan u kala waawaayay soomaha, markaa fursad soo hel ayaan kusoo tuuraa. Marka asxaabteyda, sidaa ujeedaan, digirtii iyo qamadigii markaa isku dartid ee biyihii aa ku shubtay iyo cusbada aa ku shubtay ee kuu karkaraan, ee markii haddana xoogo biyo ee dhuuqsan, waxaa ku shubee biyo kulul, sorry, biyo kulula ku shubeysaa. Maasha Allah, sida ujeedaan daangadii ayaan saaranay, daanga bucbucleydii waaye. Aad iyo aad cuntadan healthy waaye, ani aad ayaa u jeclay, ma fahanteen? Bunkeen ayaa noo saaray sida ujeedaan, bin mirihiisa nacsare laga sameeyey, shaaxi sida ujeedaan caraftiisa ma malaysan kartiin. Shaaxa waxaa ka buuxshay qarfiheel, kaale arag, dhegayare. Yah, asxaabteyda, aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida maxay ahayd juhdiga aad ii gelinaysaan iyo dhiirigelintiina, ma fahanteen? Aad iyo aad mar kastaba mahad celintiina kama daalo, waa idin mahad celinayaa. Sidaa ujeedan daangadii way noo soo kartay, haddana digsigii bunka gadaalna haddana u noqday miya. Asxaabtay, si kastaba ha ahaatee ugu qaatay insha Allah, waana ku mahadsantihiin. Subscribe-ka cusub haddii ugu soo biir, waxaa idin leeyahay weji furan ku soo dhawaada, waa idin mahad celinayaa mar kastaba. Shaaxii ayaa haddana noo karay, videogii uu iska soo dadaba noqday, iska dulqaata haddaa si qalad usoo duuwaayo, ma fahanteen? Igu qaata de, igu qaata insha Allah, aad iyo aad. Waa kasahay asxaabteyda, videogan asxaabtiinana igu share gareeya insha Allah. Waana ku mahadsantihiin sidaa ila shaqeynaysaan iyo dadaalkaad ila wadaan iyo commentigiina quruxda badan. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa, anigoo magaciina halkan aan dhammaantiina kusoo xusi karin, min jameeco walaalaha qalbiga oo furan ee maxay ahatay kaali arag ee maanta commentigaas qurux badan waan akhristaa commentigiina. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, sidaas iyo nabadgelyo, mar kale iyo video cusub insha Allah.